Banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb gala odayaal, waxgarad, wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado qeybaheeda kala duwan. Isu soo baxan ayaa waxaa soo agaasimay maamulka degmada Cadaado ee gobolkani Galgaduud, waxaana looga soo horjeeday heshiiskii dabayaaqadii sanadkii hore 2017 magaalada Jabuuti ku gaareen maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, kaasoo ugu dambeyntii saxiixiisu soo maray magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaana xarunta looga arrimiya dalka ee Villa Soomaaliya. Didbaxyaasha ayaa socod waxay kusoo mareen wadada laamiga ee marta bartamaha magaalada, iyadoona ugu dambeyntii la isugu tegay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado. Waxaa goobta banaanbaxu ka dhacay ka hadlay xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug, waxayna tilmaameen inay si cad uga soo horjeedaan shirkii Jabuuti, haddana diyaar aysan u ahayn burburinta maamulka Galmudug.
Waxaan ugu baaqayaa Galmudug, xildhibaanada Galmudug ee wax wada qaybsaday ee baarlamaanka iyo dastuurka aan ku ansiixannay, waxaan ugu baaqayaa cod dheerna aan ku leeyahay: soo noqda, weli waa idiin furan tahay xaruntiinnii, halkan imaada, dastuurkeennii baan ku shaqaysanaynaa. Madaxweynaha Farmaajo ugu sarreeya dalka, waxaa ka sarreeya waa dastuurka. Dastuurka hadduu jabo wax soconaayo ma lahan.
Inaan ka caddeeyo shucuurtooda intaan ka warhayno inaysan ku saabsanayn heshiis diid, inaysan ku saabsanayn Galmudug diid, inaysan ku saabsanayn isku simaadka dadka reer Galmudug inay diidan yihiin, laakiin ay uga soo horjeedaan in heshiis qaldan oo ay u arkayeen in dastuurkii iyo shuruucdii dadka reer Galmudug ay ku heshiiyeen uu baalmarsan yahay, habka loo marana uusan ahayn hab waafaqsan dastuurka iyo maxaa la yidhahdaa wixii lagu heshiiyey, inay uga soo horjeedaan.
Sidoo kale dhankooda waxaa hadal ka qaatay qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka reer Cadaado ee banaanbaxa ka qayb galay, iyagoona sidoo kale hoosta ka xariiqay in aan shirka Dhuusamareeb loo dhammayn, madaxweynaha Galmudugna oo si toosa u baalmaray sharciyada u degsan dowlad goboleedka Galmudug.
Anigoo ku hadlaya magacii ugaaska, wakiilkii ugaaska ah, wax go'aankii ay gaareen odayaasha reer Xaaji Saleebaan, waxay go'aan ku gaareen markii ay arkeen oo ay fiiriyeen inuusan waafaqsanayn shirkii Jabuuti, uusan waafaqsanayn dastuurkii iyo nidaamkii lagu dhisay Galmudug. Markay arkeen oo ay tashadeen, waxay go'aan ku gaareen inaysan waafaqin oo qaadacaan shirkii Jabuuti laguna saxiixay xarunta bahalkii Villa Soomaaliya.
Waxaan ahay odayaasha jeclaa ee nabadda Galmudug dhaliyey, wax ka curiyey, iyagoo aysan ka qasnayn weliba oo maamul wanaagsan oo dowladda haystay door biday inay u gudbaan maamul ka weyn maamulkay haysteen. Odayaashaasaan ka mid ahaa. Waxaan caddaynayaa maalinka maanta ah waajibaadkii annagu aan qaadannay oo ma garanaysaa ka oday ahaan aan qaadannay oo aan qaabka lahayn, oo anugu hadda ma odhan karo cidnana in wax laga sheegaa qalad weeye, gaar ah lagu leexsho, laakiin lagu xadgudbay dastuurkii Galmudug, lalana galay, aan dhihi karo waa lala galay. Madaxweynaha waa hor fadhiisannay, waa uu sharaf badnaa, madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin waxaan isleeyahay waa la qalday oo waxaa ku jiray talo gaaraha ku jirto oo wadataan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu ha arko inay ahayd talo qaldan, ha arko, waa madaxweyne Soomaaliyeed, wixii qaldamana bini aadamku way ka leexdaan. Ummaddii Galmudug waa tan, ha loo yimaado, waxaan xaqa u leenaha ha lana siiyo.
Dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayaa waxaa looga soo horjeeday heshiiskii dhowaan maamulada Ahlu Sunna iyo Galmudug ku gaareen magaalada Jabuuti, walow haatan ay xusud mudan tahay in shirka dhammaystirka heshiiskaasi uu maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Cabdirashiid Cali Maxamed, Saab TV, Cadaado.